Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow tiro badan oo ku tartami doona 21 su-aalood. Qofkii 21-kaasi su-aalood ku guulaystaana waxa uu heli doonaa lacag gaadhisa 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. Dabcan barnaamijkan waxa xilligan oo kale daawan doontaan. Waxaan aad usoo dhaweynaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo markaasi ah dadyowga tirada badan ee stuudiyaha igula sugan oo laba jeero waqtigooda kamida caawin doona tartamo kastoo halkan yimaada. Waqtigooda iyagana aad baan ugu mahad celinaya hadii la tartamayaasha ay ku guda jiraan. Idinkana meel kastoo aad joogtaan aad baan idigu mahad celinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb qaadanaya. Tartamaha kowaad waa Mukhtaar Maxamed Ismaaciil. Mukhtaar Maxamed Ismaaciil loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Mukhtaar Maxamed Ismaaciil.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq walaa waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijka iyo adigoo soo jeediya Cabdirasaaqa. Waxaan deganay xaafadda Shaboorama, waxaan dhigtaa iskuulka Nuuraddiin Secondary Schools, fasalada afraad ee sanadkan baxi doona.
Sanadkan baa haddii la idhahda iskuulka dhamaynaysa. Markaad sanadkan ka baxdo maxaa jeceshay inaad barato, Mukhtaar?
Waxaan jeclay inaan barto IT-ga, information technology.
Teknolojiyadda inaad barato. Maxaad ku jeclaatay IT-ga inaad barato?
Waxaan ku jeclaaday wallahi imika waxyaalaha imika markaad saa u eegto adduunka, waxyaalaha meel kasta hadday noqoto xafiisyo, meel kasta hadday noqoto waxyaalaha xukuma waa IT-ga. Ya maalmo dhimkoodii ogaa fayrasadii lagu soo daayay adduunka. Ya marka haddaad barto waxa weeyaan waa fursado badan badanaysa oo shaqo.
Marka adduunyada technologiga xaggeeda u socota.
Haa, halkii u socotaa.
Mukhtaar, barnaamijkan inaad daawatay iyo in kale?
Walaa waan daawadaa si fiican, aad baan daawadaa.
Barnaamijkan haddii aynu garanno 10 su-aalood oo ka mida waxaynu helaynaa lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddaynu garanno markaasi 10 su-aaloodna waxay noqonaysa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi 15 su-aalood haddii aynu garanno waa 750,000 oo shilinka Somaliland ah. 20 su-aalood haddii aynu garanno waxa weeye 1,500,000. Hal su-aala oo markaasi 8 milyan noqon doonta ayaa iyaduna ta 21aad ay noqonaysaa. Janaanjartaa dheer baynu mari doonaa haddii la lakin waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid a inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer oo kamidana haddii aad kaadaana laba jawaaboodna isku soo reebi doono. Waana ku bilaabi doonaa Mukhtaar. Mukhtaar ilka casaa lagu dhaha Mukhtaar?
May, waa Mukhtaar ilka casa ku magac dheer.
Ilka casa ku magac dheerta daa waa iska cadda, dadka ilka casasliyo dadka indhaha casasiyaan heestooda in la sheeg sheego uma baahna iyadu.
Way iska
Mukhtaar ilka case, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taalaa dalka. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taalaa dalka: ba Maraykanka, ta Gaana, ja Ingiriiska, xa Etoobiya.
Walaa bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ba oo Maraykanka.
Ba oo Maraykanka ah. Dadweynina waynu harsan yihiin inaan laba su-aal.
Cabdirasaaq oo tamaas ka macruuf.
Xabadda waad hubtaa. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taalaa dalka Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mukhtaar, xabaddaa waynu la helnay. Su-aasha labaad: dembi alle laga galo waxa ugu weyn. Dembi alle laga galo waxa ugu weyn: ba soon la-aanta, ta salaad la-aanta, ja shirkiga, xa sinada.
Walaa waxaan haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ja oo shirkiga.
Ja oo Shirkiga ah.
shirkiga.
Weli waxaynu arsan dadweynihii.
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Dembi alla laga galo waxa ugu weyn ja oo shirkiga ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shirkigu marka waa Ilaahay oo cid kale lala wadaaji.
Haa, taas.
In Allaha laa yakfiru an yushrika bih wayakfiru duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ciddii doono dembiga kale dhan ka dhaafay, lakin shirkiga laga dhaafi maayo.
Shirki waa dembiga weyn, haa.
Ha, dembi weyn wey. Allah inaga nabadgeliyo. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: rakuubku waa ba faras, ta dibi, ja wan, xa awr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa faras, ba oo farasa.
Ba oo farasa.
Haa.
Dadweynihiiyo laba jeera iyo inaynu min laba ka tuurno su-aalahan oo laba isku soo hadhaanba waa inoo bannaan yahay. Rakuubkaa layna weydiiyo.
Horta wan maaha kowdhe, dibina maaha. Awr iyo faras baan isku hayaa. Awr iyo
Dibina maaha baa tiri.
Haa, wanna maaha.
Wanna Maaha.
maaha. Haa.
Waayo.
Oo wax la fuulay macnaheedu waa faras.
Markaa labadan aynu bal laba ka saarno inuu labadaasi soo kala hadhaan.
Waayo, laba iga
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Faraskii wuu ku daayay horta, waxaa isku soo hadhay dibi Iyo awr.
iyo awr. Marka waxa oo awra.
Marka waa hubtaa?
Haa.
Xa oo awra. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Rakuubku waa awr. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: Dooxa waa caasimadda dalka. Dooxa waa caasimadda dalka: ba Jordan, ta Qatar, ja Suuriya, xa Sacuudiga. Dooxa.
Dooxa ah. Jordan, Qatar, Suuriya, Qatar.
Dooxada maad Waad maqashay, laakiin kuwana mid kaaga dhex jirta.
Waan maqlay laakiin. Haa.
Amba waan daawadaan malaynaa telefishanno badanoo Aljasiira ka mid ahaydoo hunaa Dooxa ayaa odhan jireen.
Jordan iyo Qatar baan isku hayaa. Haa, Dooxa.
Lacalla waddamadan mid ka midunba markaa ahay.
Haa. Suuriya, Qatar. Su-aasha dadweynaha ugu dhibta.
Dadweynaha inaan ka dhexelno qaar Dooxa ka yimi.
Haa.
Afar ayaan maraynaa aniga iyo Mukhtaar. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Dooxa waa caasimadda dalka ba Jordan, ta Qatar, ja Suuriya, xa Sacuudiga. Imise qof ayaa le Dooxa waa caasimadda dalka Jordan? Imise qof ayaa le waa ta caasimadda dalka Qatar? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja caasimadda dalka Suuriya? Imise qof ayaa le xa caasimadda dalka Sacuudiga? Aan isku soo noqono.
Cabdirasaaq oo marka horeba labadaas isku hayay.
Marka dadkaas ilaa 50 qof in ka badan waxay nagu yidhahdaan waa Qatar.
Jordan iyo Qatar, haa. Haa, waan ku raacinaa marka.
Isku raacsa.
Haa.
Haddayna qaldaanna?
Haddayna qaldan waa caadi oo inuu Intay garanayn.
Intay garanayn bay dhaaftay. Haddayna saxaanna?
Way ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Waxaynu wada eegi doonaa Dooxa waa caasimadda dalka Gadar bay nagu yidhahdeen dadweynahaasi. Aniga iyo Mukhtaarna waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: halbeega cufku waa ba mitir, ta kilomitir, ja kilogram, xa kilowat.
Waxa weeyaan ja oo ah kilogram.
Ja oo ah Kilogram.
kilogram.
Shan baynu marinaa, hal mar inaan laba ka saarna Su-aaluhu haddii ay bataan iyo hal dadweynina inoo harsiin.
Cabdirasaaq, tana cufku waxa weyn miisaanka oo Culayska.
Cufku waa culays markaa.
Markaa waa waa masaafada lagu
Markaa mitir maaha, mitirkii wuxuu noqonayaa Dherarkii, kilomitirkuna waa waa sidii
Kilomitirkuna isaga 1000 mitir ah. Kilowattkan waxaa lagu cabiraa inta badan saac electricity iyo waxyaalaha.
Kilowatt ha.
Markaa waa kilogram.
Electroniga danabkii qulqulay. Markaa kilogram buu ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, jawaabta su-aasha ayaynu wada eegi doonaa. Halbeega cufku waa ja kilogram. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Kala barkii waan kasoo gudubnay daacadii iyo xagga kale ninku dhaqaaqanaa, waxaynu maranaa lix baynoo gudubnay. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa, waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa: ba Suudaan, ta Shiinaha, ja Maraykanka, xa Ingiriiska. Ilkacas waa xabagta. Inaan laba ka tuurno iyo inaan dadweynaha gudbino, min hal fursad baa inoo harsa.
Laba iga tuur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba waddanka Suudaan iyo xa waddanka Ingiriiska.
Oo Ingiriiska markaa, xa oo Ingiriiska.
Xa oo Ingiriiska. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa xa Ingiriiska. Go-aankaaga u dambeeya?
Insha Allahu taasi ku
Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa xa Ingiriiska. Go-aankaaga ugu dambeeya, Mukhtaar Ilkacas. Mukhtaar.
Ingiriiska ku bal, Cabdirasaaq. Si Suudaan banu.
Ingiriiska ku adkaysanaysaa?
Suudaan ba ku eg.
Suudaan. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Suudaan. Ku adkaysanaysaa?
Taa ku eg.
Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa, go-aankaaga u dambeeya, Mukhtaar.
Suudaan ku eg.
Suudaan. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Suudaan. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynay gashay. Toddoba, meel wanaagsan baynu maranaa oo weliba almaro dadweyne. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: Asma bintu Xaaris waxa ay dhashay, Asma binu Xaarith waxa ay dhashay, Asma binu Xaaris waxa ay dhashay ba Cismaan binu Cafaan, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khaalid binu Waliid, xa Salmaan Al-Faarisi. Mukhtaar, hal maroo dadweynaha inoo harsan inaynu la kaashano. Toddobaynu marinaa, meel aada u xasaasiya.
Dadweynaha ugu dhib, Cabdirasaaq.
Dadweynaha. Waagaag, annagoo aada idiga mahad celina akhyaarta stuudiyaha nagula sugan. Markii hore sidaad noo caawiseen, haddana waxaan u baahannahay inaad mar labaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Asma binu Xaaris waxa ay dhashay ba Cismaan ibnu Cafaan, ta Cali bnu Abi Daalib, ja Khaalid binu Waliid, xa Salmaan Al-Faarisi. Imise qof ayaa le Asma binu Xaaris waxa ay dhashay Cismaan binu Cafaan? Imise qof ayaa le waxa ay dhashay Cali binu Abi Daalib? Imise qof ayaa le waxa ay dhashay Khaalid binu Waliid? Imise qof ayaa le xa waxa ay dhashay Salmaan Al-Faarisi?
Waagaag, aad baa mahadsantihin. Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen ilaa 30 qof Salmaan Al-Faarisi, laakiin 15 qofba ka midin waxay nagu yidhaahdeen Khaalid bin Waliid. Waxoodu waa soo jeedin, go-aankasi adigaas iska leh.
Xadaas oo Salmaan Al-Faarisiya.
Xa oo Salmaan Alfarisiya. Ilaa 50-kaa qof baynu ku raacnaa. Haddii ay 50-kaa qof ina qaldaanba oo 15-kaa qof ay sax noqdaan Khaalid bin Waliidin ale, maxaanu ka yeelaa?
Iska caadi, intii garanayay bay dhaaftay. Waa halka kolley majority-ga ma garanaysaa ayaa laga yaabaa in wax ku jiraan.
Majority Inagu dhibkuma lacagkii codku badnaan bay raacnaa. Haddii ay Salmaan Al-Faarisi sax noqdaan oo inta yara qalad noqotana, iyagaynu markaa sixi doonaa.
Waa san sheegaya.
Asma binu Xaaris waxa ay dhashay, aniga iyo Mukhtaar dadweynaha la kaashanay, ilaa 50 qof waxay nagu yidhaahdeen, 30 qof dad ka badani, waxa ay dhashay xa Salmaan Al-Faarisi.
Faris
Aniga Khaalidna waan ku raacnay, waan ku raacnay asaba. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Asma bintu Xaaris waxa ay dhashay Salmaan Al-Faarisi. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad qalad ayay ku tahay. Waa Khaalid bin Waliid oo dadka tirada yara asxeen. Aada iyo aada loogu sacabiyo. Wagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Cabdikariin Ismaaciil Maxamed. Cabdikariin Ismaaciil Maxamed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdikariin Ismaaciil Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, Cabdisalaam.
Waxaad warbixin kooban iga saa, Cabdikariin, halkaad degan tahay, inaad arday tahay, shaqo kale haddii aad hayso, aniga daawadayaasha intaad warbixinaysa.
Waxaan deganahay degmada Maxamuud Haybe, gaaraan xaafada Calaamadda. Waxaana nahay arday.
Cabdikariin, inaad hore u daawatay barnaamijkan iyo in kale?
Barnaamijka hore waan u daawadaa.
Barnaamijkan ma jeclayd inaad halkan timaado?
Haa, in badan waan jeclaa, laakiin waan ku guuleystay insha Allah.
Maanta ku suura gashay. Barnaamijkan ilaa 8 milyan baynu ku tartami doonaa haddii la idhaahdo, oo ay 450 ka u horreeya yihiin. Su-aasha 21aad ee jaranjartaasi dheerna ay 8 milyan noqon doonto. Waxaad aad u xusnaan doontaa un laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna aynu min laba ka saari doonaan hadday su-aal u adkaadaan. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillaah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xanuunka duumada waxa keena, xanuunka duumada waxa keena: ba durayga, ta gaajada, ja daalka, xa kaneecada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxaa ah kaneecada.
Xa oo ah kaneecada. Inaan dadweynihina caawiyaan iyo inaan laba ka mida ka saarnaba?
Waan ku eegnaa su-aal.
Xabaddan waad hubtaa?
Haa, waan hubtaa.
Waa hagaag. Xanuunka duumada waxa keena kaneecada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: rahu waxa uu ku nool yahay, rahu ama raxu waxa uu ku nool yahay, raxu waxa uu ku nool yahay: ba balliyada, ta badda, ja buuraha, xa kaymaha.
Oo ba oo ah balliyada.
Ba oo ah balliyada. Raha ma aragtay horta?
Raha waan arkay.
Balli waad ku aragtay?
Balli baan ku arkay.
Waxay ka weeg.
Waa wax yaroo madoobo boodboodad.
Boodbooda.
Aad saas kula booda.
Marka waad hubtaa?
Haa, waan hubaa, waa balliyada.
Se dadweynaha la kaashana xabadda.
Waa ba oo balliyada miyaan hubaa.
Ba ta oo ba oo balliyada ah.
Balliyada, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Rahu waxa uu ku nool yahay balliyada. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdikariin, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay, dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay: ba Khaliijka, ta Carabiya, ja.
Jaamacadda Carabta, xa Xijaas.
Xa oo Xijaas.
Xa oo Xijaasa. Dalka Sacuudi Carabiya waa inta aanay boqortooyada Sacuudi Carabiya aanay noqon. Xa oo Xijaas. Cabdikariim.
Xa oo Xijaas.
Xa oo Xijaasa. Dalka Sacuudi boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay, dalka Sacuudiga boqortooyada ka hor waxaa loo yaqaanay xa oo Xijaasa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdikariim, afar baynu maranaa, fursadiyo dhanna waynu harsan yihiin. Ereyga ajo waxaa loo yaqaanaa, ereyga ajo waxaa loo yaqaanaa ba abaarta, ta biyo wisakhoobay, ja colaadda, xa barwaaqada.
Ta'da oo ah biyo wasakhoobay.
Ta oo ah biyo wisakhoobay. Weli dadweyne waynu harsan yihiin, inaan laba ka tuurnaa su-aal inaynu harsan yihiin.
Ta oo biyo wasakhoobay.
Ku adkaysanaysa. Ereyga ajo waxaa loo yaqaanaa biyo wisakhoobay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdikariim, shan baynu maraynaa. Aada maskaxda uga shaqaysiin, lacagtii waynu dhawaanaa, afarna waynu haysanaa fursadood oo inoo harsan. Ingiriisku markii ugu horreysay ee uu dalka yimi waxa uu degay. Ingiriisku markii ugu horreysay ee dalka Somaliland uu yimi waxa uu degay ba Sheekh, ta Hargeysa, ja Burco, xa Berbera.
Xa oo ah Berbera.
Xa oo Berbera ah. Berberna aad baa lainooga daawanaya horta, aad baynu salaamaynaa magaalooyinkan Hargeysiya, Sheekh iyo dhammaantood baa lanaga wada daawanaya.
Aad baan
Waxaa fursadaha inoo harsan ka mida inaynu dadweynaha la tashano iyo inaynu laba ka tuuro.
Xa oo Berbera.
Xa oo Berbera ah. Ingiriisku markii ugu horreysay uu dalka yimi waxa uu degay xa oo Berbera ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdikariin, lix baynu maranaa, laba haddii dadweynahaasi ka dhibna, labada laba ka tuurno waynu joognaa lacagta dusheeda. Iniinta geydhaha waxa yeesha geedka, iniinta geydhaha waxa yeesha geedka ba maraaga, ta galoolka, ja gobka, xa bilcil.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo ah maraaga.
Ba oo ah maraaga. Meel xasaasiyana maraa, lix baynu maraa, dadweyne waynu harsan yihiin, inaan laba ka turnaa inoo harsan tahay.
Oo kalsoonay ba oo maraaga.
Ku kalsoon tahay. Marka iniintaa geydhaha waad guratay?
Waan arkay.
Waad aragtay. Iniinta geydhaha waxa yeesha geedka ba maraaga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdikariim, toddobaynu maraynaa weli inagoo aan wax fursada qaadanin. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: cambalafku marka uu geedka ku yaallo wuxuu ku bislaadaa. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ba 3 sano, ta 4 sano, ja 5 sano, xa 6 sano. Cambalafka waad cuntay soo maaha?
Waan cunay haa, laakiin
isagoo geed ku yaala, laakiin kamaad soo goosanin, isagoo la iibinayaa cuntay. Xagga iyo beeraleyda qaar beertay baa laga yaaba dadkeena ka dhexe labaadii.
Hay, laba ka mid iga soo.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta 4 sano iyo xa 6 sano. Waa kuu raagayaabe intaa in ka yarna ku baxaa.
Waa xa oo 6 sano.
Xa oo 6 sanaa ku adkaysanaysa. Cambalafku markuu geedka ku yaallo wuxuu ku bislaadaa xa oo 6 sano ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cambalaf badan baynu baahnaa inaynu cunno, Maxamed ku badbaadno. 8 baynu soo gaarnay. Aada u xasuuno, laba jeeroo dadweynena wayna harsan yihiin, hal mar laba ka tuurnaana wayna harsan yihiin. Intii aanay sijaayaddu inoo iman waxa lagu tukan jiray. Intii aanay sijaayaddu inoo iman waxa lagu tukan jiray: ba qarbad, ta masalle, ja aas gogolka, xa ardaaga.
Waa ta oo ah masalle.
Ta oo ah masalle. 8 baynu marnaa, dadweynena waynoo harsan yihiin.
Dadweynaha u dhiwaay.
Cabdikariim, codka kor u qaad.
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag. Akhyaarta stuudiyaa nagula sugan, meel xasaasi aan runtii maranaa. 8 baan soo gaadhnay. Waa markii kowaad ee aanu idiin baahano. Aada uga fiirsada su-aasha, haddii aada hubtaan uun gacanta u taaga, haddii kale aada uga fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: intii aanay sijaayaddu inoo iman waxaa lagu tukan jiray qarbad, masalle, aasgogol, ardaa. Imise qof ayaa le waxaa lagu tukan jiray qarbad? Imise qof ayaa le waxaa lagu tukan jiray masalle? Imise qof ayaa le waxaa lagu tukan jiray aasgogolka? Imise qof ayaa le waxaa lagu tukan jiray ardaaga? Aan isku soo noqono. Cabdikariim, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ta oo masalle ayaa lagu tukan jiray, laakiin waxoodu waa soo jeedin, go-aanka adigaas kale.
Insha Allah aan ku raacno ta oo ah masalle.
Haddii dadweynahaasi ayna qaldaan?
Haddayna khaldaan iyo haddayna saxanba, kolley xaasnimo kama ahe.
Inta garanay ba dhaaftay.
Inta garanay ba dhaaftay markaan ku
Masallaha ay soo dhiibayn maqli jirna saba. Intii aanay sijaayaddu inoo iman waxaa lagu tukan jiray ta oo masallaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 9. Su-aashani waxay naga xigtaa su-aashii 10aad oo ahayd 450,000 oo shilinka Somaliland oo maanta o dhan aynu usoo soconnay. Laba hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaynu mid laba ka saarnaan inu arsiy fursada aada u xasuusno. Koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay dalka. Koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay dalka: ba Senegal, ta Holland, ja Jarmalka, xa Brazil. Codkeed kubadda sidee isku tihiin?
Kubadda isku fiican insha Allah.
Waa isku fiicanta.
Haa, aad.
2006dii dee alaad baynu yaryareen de mise way dhaweyd?
Wallahi waad.
Intaynu bana marka qaarkood iska leekeyno waa.
Ja oo Jarmalka.
Ja oo Jarmalka. Meel xasaasiyaynu marnaa. Hal maroo fursada dadweyne inaynu harsanaayeen.
Kay dadweynaha inoogu su-aashaas.
Hal maroo inaynu laba ka tuurnaana waa inoo harsanay.
Su-aasha dadweynaha u dhiibnaa.
Dadweynaha si aynu usii hubino meel khataraynu marana.
Insha Allah.
Annagoo aada idiga mahad celina daawadayaal, markii hore si aad noo caawiseen, mar labaadna waxaan rajeynaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay dalka Senegal, ta Holland, ja Jarmalka, xa Brazil. Imise qof ayaale waxaa lagu qabtay dalka Senegal?
Imise qof ayaa le waxaa lagu qabtay dalka Holland? Imise qof ayaa le waxaa lagu qabtay dalka Jarmalka? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waxaa lagu qabtay dalka Brazil? Aad baa mahadsantihiin. Hal qof wuxuu nagu yihi Brazil baa lagu qabtay, laakiin badi dadkii kaloo dhan waxay nagu yidhahdeen Jarmalka.
Wa ku raacnaa markaa Jarmalka insha Allah.
Inaynu ku raacayna. Koobkii kubadda cagta ee sanadii 2006dii waxaa lagu qabtay, dadweynaha ayaan weydiinay anigii Cabdikariin, iyaguna waxay nagu yidhaahdeen Jarmalka. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Annaguna waan ku raacnay.
Ku raacnaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdikariim, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashan waa su-aashii 10aad. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: boorso waa af, boorso waa af, ba Xabashi, ta Isbaanish, ja Talyaani, xa Soomaali. Boorso waxaan aragnay iyadoo habluu boorso sitaan, soo maaha?
Ta a Spanish.
Ta oo ah Spanish.
Laba ka mid iga tiri.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Isbaanishkii waa ku daayay. Boorso waa af, ja Talyaani iyo xa Soomaali baa isku soo hadhay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Jeeg iyo qalinkaan soo dhaweynaa, xitaa lacalla haddii aynu garannaba, inaynu garanna rajeynaynaye. Qofkii ugu horreeyey ee bishaa Rabadaan aan sheeg u saxeexo ee bishaa Rabadaan intii lacagtii korodhay 10 su-aalood lacagtaa ku qaataa noqonaysa. Haddii garanayna meel wanaagsan baynu soo gaarnay oo qofkii ugu sarreeyey ee miiska soo fadhiistaa tahay. Maskaxda aada u tuuji.
Ja a Talyaani.
Ja oo ah Talyaani. Boorso waa af ja oo ah Talyaani. Soomaali badanoo boorso sidata na boorsada keen iyagoo la hablunoon maqalla, laakiin dhawaaqa laga yaaba. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad. Su-aashani waxay noqon doontaa su-aashii 10aad. Boorso waa af
Talyaani.
Kor u qaad codka.
Talyaani ja.
Ja oo Talyaaniya. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Boorso waa af Talyaani. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Boorso waa af Talyaani. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdikariim. Cabdikariim Ismaaciil Maxamed, aad iyo aad baan ku hambalyeynaya.
Inaad qofkii koowaad ee barnaamijkan bishaa Ramadaan ku guuleysta aad noqoto 450,000 oo shilinka Somalilandna. Hambalya, hambalya, hambalya ku leeyahay Cabdikariin. Hadda kor baynu sii soconnaa, laakiin inaad sii wadanaysid iyo inaynu intaa ku kala dhaqaajino go-aanka adigaa iska leh.
Waan sii wadanaya insha Allah.
Waa sii wadanaysaa. Aada loogu sacbiya, waa sii wadanaysa. Cabdikariin, kusoo dhawo mar kale, kor baan usii soconnaa. Wareegga labaad, su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: waddanka shaaha adduunka ugu badan soo saaraa waa, waddanka shaaha adduunka ugu badan soo saaraa waa: ba, Sri Lanka, ta, Jarmalka, ja, Kenya, xa, Yemen.
Ja waa Kenya.
Ja oo ah Kenya. Dadweynihina way naga dhamaadeen, laba tuurnaana way naga dhamaadeen, laakiin maskaxdan dhamaadeen. Ku adkaysanaysa. Waddanka shaaha adduunka ugu badan soo saaraa ja oo Kenya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa waddanka Sri Lanka, laakiin Africa marka la joogo waxa ugu badan waddanka Kenya soo saarideeda Africa, laakiin adduunka o dhan aada lagu saacabiya. Aad baa mahadsantahay Cabdikariim. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Barwaaqo Maxamed Xasan. Barwaaqo Maxamed Xasan, aloo socda. Asalaamu calaykum, Barwaaqo Maxamed Xasan.
Wacalaykum asalaam walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay walaal.
Barwaaqo, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, xalgaa degan tahay, anigiyo daawadayaasha intaad warbixinaysa.
Walaal, ardayad waan hay, waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Cali Ibraahim. Maxay ahayd, waxaan deganahay Hargeysa, gaar ahaan Cabaaye.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatay kale, Barwaaqo?
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay?
Haa.
Barnaamijka macluumaadkiisa markaa waad wada ogsoon tahay?
Haa.
Waxaad aad u xasuunaataa un laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii ay adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu su-aalaha qaar ka tuuri doono, laba isku soo reebi doono.
Haye walaal.
Bismillaah, Barwaaqo waa kuu bilaabayaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradaha Qur-aanku waxay ka kooban yihiin, suuradaha Qur-aanku waxay ka kooban yihiin: ba, 110 suuradood, ta, 112 suuradood, ja, 114 suuradood, xa, 116 suuradood.
Ja-da mudaysanaya.
Ja oo ah?
114.
114 suuradood. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, ja ayaynu wadeegi doonaa. Suuradaha Qur-aanku waxay ka kooban yihiin 114 suuradood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: heesta Maqalay Warlaay waxaa loogu heesaa, heesta Maqalay Warlaay waxaa loogu heesaa: maqasha geela, ta, lo-da, ja, adhiga, xa, fardaha.
Lo'da.
Lo-da.
Haa.
Maqalay Warlaay, ma lagu waramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo wanan dhul galay?
Laba mida iga tuur.
Barwaaqo.
Laba iga tuur walaal.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Labadii gudaysa, maqasha erare, adhiga iyo fardaha.
Ja-da.
Ja-da adhiga.
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hagaag, ja oo adhiga ayaynu wadeegi doonaa, maqasha adhiga. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: nebigii boqorka ahaa waxa uu ahaa nebi, nebigii boqorka ahaa waxa uu ahaa nebi: ba, Ciise calayhi salaam, ta, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ja, Sulaymaan calayhi salaam, xa, Yuusuf calayhi salaam. Nebigan Ilaahay nebinimo iyo boqornimaa la isugu daray. Marka Waxa u shaqayn jiray jin iyo insi, wax walba ilaa shimbiraha. Nebigu wuxuu ahaa
Su-aasha dadweynaha igu dhig.
Mulkigiisu
Ta ba'da.
Ba'do ah.
Nabi Ciise.
Nebi Ciise. Inaan laba ka tuurnay, dadweynena wayna arsan yihiin, Barwaaqo.
Dadweynaha igu dhiwaa.
Codka kor qaada.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Waa agaag, daawadeel, inaad nacaawisaan ayaan u baahannahay aniga iyo Barwaaqo. Waxaanay su-aashiida odhanaysaa: nebigii boqorka ahaa waxa uu ahaa Nebi Ciise, Nebi Muxamed, Nebi Sulaymaan, Nebi Yuusuf. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba Nebi Ciise calayhi salaam? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam? Aan isku soo noqono, Barwaaqo. In ka badan 50 qof oo dadka stuudiya nagu sugna waxay nagu yidhahdaan waxa uu ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Inaan ku raacno iyo inaan ka diidnana go-aanka adigaas kale waxooda soo jeedin wey. Ku raacna.
Haa.
Nebigii boqorka ahaa waxa uu ahaa, waxaanu weydiinay dadweynaha annaga iyo Barwaaqo, waxay nagu yidhaahdeen ja Nebiyullaahi Sulaymaan buu ahaa. Waa ku raacnaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisa waxaa la odhan jiray. Boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisa waxaa la odhan jiray: ba Fircoon, ta Abraha, ja Mililik, xa Tadhase.
Ta'da walaa. Ta'da.
Ta'do ah.
Abraha.
Abraha ka adkaysanaysaa.
Haa.
Boqorkii Kabcada kusoo duulay magaciisa waxaa la odhan jiray ta oo Abraha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Abruhu ahaayo waa kii Yaman iyo xagga kasoo duulayay caamulfiil, waktigii Nebi Maxamed dhashay sal allahu alay wasalam ayay ahayd. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaadhnay kala barkeed. Qaaradda keliya ay maraan dhulbaraha kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed waa? Qaaradda keliya ee ay wada maraan dhulbaraha kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed waa: ba qaaradda Africa, ta qaaradda America, ja qaaradda Aasiya, xa qaaradda Yurub.
Ja'da. Ja'da.
Ja oo ah.
Aasiya.
Qaaradda Aasiya. Juqraafiga lagu dhigan jiraan malaynayaa kulaylayaasha iyo dhulbaraha iyo laba inaynu ka tuurno su-aalahan oo laba isku soo hadhaan iyo dadweynuhuba weli waynoo harsan yihiin, Barwaaqa.
Laba iga tuura.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahan, laba ayaana isku soo hadhi doonaa. Aasiya way ka baxday. Qaaradda keliya ay maraan dhulbaraha kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed waa ba oo Africa isku soo hadhay iyo ta oo Yurub ah.
Ba'da.
Ba'do Africa.
Haa.
Su-aasha jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Qaaradda keliya ay maraan dhulbaraha kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed waa ba oo qaaradda Africa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaadhnay, xaggan inu soo tallownay iminka. Midhaha aadka loo jecel yahay ee toonka loo yaqaano waxay ka baxaan geedka. Midhaha aadka loo jecel yahay ee toonka loo yaqaano waxay ka baxaan: ba dhafaruurta, ta boocda, Ja madheerhka, xa hohobta. Midhahan toon baa la idhahaa, saynoo soo qoreen. Markaa intanoo geed midh buu ka baxaa.
Jeeda.
Ja-do ah Madheerhka.
Madheerhka.
Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa waan malaynayaa qaar cunay inaynu ka dhexaliyeen kale iyaga mala kaashana.
Dadweynaha igu dhiib.
Waagaag, annagoo aad iga mahad celina markii hore sidii aad noo caawiseen, iminkana jecel inaad na caawisaan. Qofkii aan garanayna dabcan sidaan tilmaanay uu ka gaabsado. 6 ayaan marinaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: midhaha aadka loo jecel yahay ee toonka loo yaqaano waxaa ka baxaan geedka. Midhaha aadka loo jecel yahay ee toonka loo yaqaano waxay ka baxaan geedka: ba'dha faruurta, ta boocda, ja madheerhka, xa hohobta. Imise qof ayaale waxa ay ka baxaan midhaha geedka dhafaruurta? Imise qof ayaa le ta geedka boocda? Imise qof ayaa le ja geedka madheerhka? Imise qof ayaa le xa geedka hohobta? Aada ugu fiirso, qaar badanoo midhaha cunay baa laga yaaba inay ku dhex jiraan. Aan dib isugu soo noqono markaa Barwaaqo. Waxay nagu yidhaahdeen badi dadkaasi dad 50 kor u dhaafayo studio nagula sugan waa xa oo waa geedka hohobta.
Aan ku raacnaa.
Ku raacana.
Haa.
Midhaha aadka loo jecel yahay ee toonka loo yaqaano waxay ka baxaan geedka bay nagu yidhahdeen dadweynaha stuudiyaha nagula sugan hohobta. Aniga iyo Barwaaqana waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7, su-aasha toddobaad: awrka qooqan ee la rabo inuu da'furo ama qooq jabo caanaha la siiyaa waa: ba dhay, ta gadhoodh, ja karuur, xa ciir. Barwaaqo, su-aalihii geel jiraayna la galeen soo maa?
Haa.
Kolka horeba su-aalahana geel jiraha u yaaleenoo ariga dumarka lagu ogaa inta faraha badan leh.
Xa'dan ku nasiibsanaya.
Codka kor u qaad.
Xa'dan ku nasiibsanaya.
Xa oo ah ciir.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa geeljiri baa yaabay, inagii baa garanay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dhulgariirkii ugu weynaa adduunka wuxuu ka dhacay dalka. Dhulgariirkii ugu weynaa adduunku waxa uu ka dhacay dalka Jubaan, ta Shiinaha, ja Masar, xa Turkiga. Baraaqo, su-aalo aad u adag runtii marka la eego. 8 baynu marnaa, meel wanaagsan baynu soo gaarnay. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaynu laba ka tuurno su-aaluna naga dhammaadeen.
Ba'da.
Ba'do ah Jubaan. Dhulgariirkii ugu weynaa adduunku waxa uu ka dhacay dalka ba Jubaan. Go-aankaaga u dambeeya?
Jabaan wada.
Jabaan. Dhulgariirada adduunka ka dhacay kii ugu weynaaye markaa dad fara badan ama ku dhintaan ama saameyntiisa kale ha badato ee adduunka soo maray.
Taada.
Barwaaqo, codka kor u qaad.
Taada.
Taa waa Shiinaha.
Haa.
Dhulgariirkii ugu weynaa adduunku waxa uu ka dhacay dalka ta Shiinaha. Ku adkaysanaysa. Dhulgariirkii adduunka ugu weynaa waxa uu ka dhacay Dalka ta oo Shiinaha ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaadhnay. Inantii kowaad ee dabcan 9 soo gaadhaa tahay, 10 haddaynu gaadhana lacagtii baynu dul joognaa. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: dhirtu markay geedka digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa. Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa ba 110 maalmood, ta 100 maalmood, ja 90 maalmood, xa 80 maalmood. Barwaaqo, haddana beeraleydii bayna la tegeen, soo maaha?
Haa.
Digirta waad aragtay, soo ma horta? Weli maad cuninba?
Haa.
Digirta waa cunto macaan, baashida madmadoobeyda firida ah xilligay ku bahday, xilligay ku bislaatay iskada cunideedii baynaan cunin xitaa. Su-aashu waa 9 wey, meel xasaasiyanu marana.
Ja'daasaan ku nasiibsanaya.
Ja oo ah 90 maalmood. Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa ja 90 maalmood. Go-aankaaga u dambeeya, Barwaaqa.
Baada.
Codka kor u qaad.
Baadan ku nasiibsanaya.
Ba oo ah 110 maalmood. Waa su-aal xasaasiya horta. Intii beeraleyda gashay intaynu garanaynay bay dee digirtaasi dhaafto, maynaan beerin.
Xeeda.
Codka kor u qaad, Barwaaqa, meel xasaasiyanu marna. Codka kor qaad, go-aan ka gaar, waqtiguna wayna eryanaya.
Xeedan ku nasiibsanaya.
Xa oo ah 80 maalmood.
Haa.
Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa xa 80 maalmood. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa xa oo ah 80 maalmood. Waa su-aashii sagaalaad, waa su-aal xasaasiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Barwaaqo,
Haa.
10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: sidka farduhu waa ba 320 habeen, ta 340 habeen, ja 360 habeen, xa 380 habeen. Yaa Barwaaqo, su-aashan halkaynu soo soconnay haddaynu qaadnay, haddii kaleba inantii koowaad ee halkaas soo gaadha bishaa Rabadaan baad. Sidka farduhu waa muddada uu sidayo ilmaha.
Taada. Taada.
Codka kor u qaad.
Taada.
Ta'doo ah
140 habeen.
300 40 habeen.
40 habeen.
Sidka farduhu waa 340 habeen.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku geystay walaal.
Codka kor u qaad, go-aankaaga ugu dambeeya.
Ta'da walaal.
Ta-doo ah 340 habeen.
340 habeen.
Sidka farduhu waa 340 habeen, waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga ugu dambeeya, Barwaaqo.
Waan ku diistay walaal.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Sidka farduhu waa 340 habeen. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sidka farduhu waa 340 habeen. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Barwaaqo, go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanayaa.
Sidka farduhu waa 340 habeen. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Barwaaqo Maxamed Xasan, aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad barnaamijka aada noqoto inantii koowaad ee sanadkan ku guulaysata. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay. Barnaamijka inaad sii wadanaysid iyo inaynu intaa ku kala faataxayno.
Waan
Codka kor u qaad.
sii wadanayaa.
Way sii wadanaysaa Barwaaqo, aadan loogu sacabiyo. Kulanti wanaagsan mar kale. Wareegga labaad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: ereyga galaas asalkiisu waa, ereyga galaas asalkiisu waa ba Sawaaxili, ta Iiraani, ja Urduu, xa Hereri. Inuu koobka iyo galaaska ii dhiibo maynu soo markaa waa asalkiisa hore afafkan mid ka mida buu ahaa bay
Haa. Baadan ku nasiibsanayaa.
ba oo ah Sawaaxili.
Sawaaxili.
Ereyga galaas asalkiisu waa ba oo Sawaaxiliya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa Iraani. Aada iyo aada lagu sacbiyo Barwaaqo. Waagaag daawadayaal, hambalya ayaan leeyahay guulaystayaashaasi barnaamijka kala qeyb gelayay iyo tartamayaasha kaleba. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaartii gula sugan stuudiyaha oo laba jeer oo ka mida waktigooda caawinayay qof kasta oo tartamo ahaa oo barnaamijka kan nagala qeyb gelayay. Idinkana aad baan idigu mahad celinaya. Hadda waxa ay soo gaadhay waktigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aan idinsoo weydiinayno, idinkoo guryihiina, xafiisyadiina iyo gaadiidka haddii aad naga dhex dhegeysanaysaa Radio Hargeysa meel kastoo aad joogtaanba, dabcan aan idin lahayn warcelin kusoo sameeya. Barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: sujuudda Qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horeysa waxa ay ku jirtaa suuradda ba Acraaf, ta Huud, ja Yunis, xa Tooba. Waxa ay sax ku ahayd inay ku jirto suuradda Acraaf. Dadweyne aad u tiro badan ayaa weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey oo kasoo jawaabay. Hase yeeshee markii seefarku uu kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu weydiintaasi qofka ku guulaystay noqdeen sida saxa uga soo jawaabay Ibraahim Cige oo jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, lambarkiisuna uu yahay 06595.
282644. Ibraahim Cige waxa uu ka doonan doonaa flash 4G xafiiska ugu dhow magaalada Boorama uu ka degan yahay, oo dabcan ay shirkadda markaasi Somtel xafiis ku leedahay, waana lala soo hadli doonaa. Ciddii imika daawanaysa garanaysaana Ibrahim hala hadasho hore u doonaha tiraa. Waxaad u diyaar garoodaan weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiin doono. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: asxaabigii Salmaan Al-Faarisi rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka wariyey, asxaabigii Salmaan Al-Faarisi rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka wariyey ba 30 xadiis, ta 40 xadiis, ja 50 xadiis, xa 60 xadiis. Mar kale aan idigu celiyo: asxaabigii Salmaan Al-Faarisi axaadiistuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey waxay ahaayeen ba 30 xadiis, ta 40 xadiis, ja 50 xadiis, xa 60 xadiis. Weydiinta saxdaa waxaad ku soo diri doontaan xarafka gaaban ee ba, ta, ja, kolba kuu saxda ku yahay, lambarka 822 822 ayaad ku soo diri doontaan. Waxaan ugu dambeyntii aada ugu mahad celinayaa asxaabta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, dadweynahana dhegeysanaya Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo telefishinka qaranka nagala socda meel kastoo ay joogaan. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan aada ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan ka qayb qaatay. Waa inoo miiskan goobtan haddii Alla yidhaaho barnaamijkan ka xiga, marka laga reebo maalinimada Khamiista habeenka uu soo gelayo Jimcuhu, waxaad barnaamijkan daawan doontaan 8da fiidnimo ee saacadda Geeska Africa. Maalinimada Jimcaha habeenka Sabtida ay soo gelaysana waxaad daawan doontaan isla 8da, inta kalena waxaad daawan doontaan 10ka. Labadaasi maalmood waxaa si weyn u baahana inaan uga qayb qaadano sidii taakuleyn iyo dib unoo xooleynba loogu samayn lahaa dadweynaha abaaruhu ay saameeyeen ee reer Somaliland ee xooluhu ay ka leedaan. Wakhtigan telefishinada ayaad kala socon doontaan ilaa 11 TV oo dabcan 13 TV oo si toosa usii dayn doona tabarucaadkaasi oo telefishinka qaranka xaruntiisa markaasi laga soo tabin doono. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baa mahadsantihin.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.